Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa asxaabta nagu xidhan. Waaya, hambal iyo hambal iyo maayirka iyo cusub iyo maayir xigeenka cusub ee magaalada Burco loo doortay. Waxaan leeyahay waxaa loo doortay magaalada raggii horumarin lahaa ee horumarin gaadhsiin lahaa baa loo doortay magaalada Burco. Hadda ayaan hurdo ka kaca dabeedna wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku la yaabay magaalada wacyiga ka kacay, magaalada saaka saa uguulasa ilaa dabuurti baa Ilaahay ka qaaday. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka laydin doortay haddii ku garab galo. Intaas waa intaa colaadii halkaa Ceel Afweyn iyo halkaa ka cusboon, halkaa ka cusboonaatay. Waarya, abwaanka weyne Cali Dulduul waxaa la yidhi nin garaadkaa weyn ku kaa weyn. Xalay waxa uu ka dhawaajiyey rag aan la iska eegi jirin oo arrintaa ku shaqaleh ayuu xalay ka dhawaajiyey. Xeeladda Maxamuud Xaashi waxay arrintaa ugama shakisanin, laakiin waa uga shakiyey. Cali, maxaad kaga shakiday? Bal arrintaa baaritaan dambe aan ugu noqono. Tabyo xeeladu wuxuu ahaa ninkaan qurya maanu wadano yaan islaa Habar Jeclo meel buu kula dhimanaya, laakiin noqon waabaa la yidhi. Warkaa xaqiiqadiisaa la raadinaya. Hadduu noqdo oo arrintaa meel ka soo galo ama arrimaha colaadaha meel ka soo galo, sumadiisa meel baa lagu dhigaya. Waaya, Xirsi baa yimi oo abwaanku isna carabka ku dhuftay. Waa Xirsi ow, adnaa hawlo kaleaan kugu ogey. Marka hore waxaan saan Xirsi ma dhinacaa iyo Soomaaliya iyo waxbuu ololeeyaa. Hadda walla war anigu xaqiiqada kama baydho dee. Waxaan saan dhinacaa iyo Soomaaliya iyo ma waxbuu ololeeyaa, laakiin arrimaha colaadaha ugama shakisanay iyo kala furfurka heerka, laakiin waa tuhun yaroo kale igu jiray. Waa yahay, iyana baaritaan dambaa lagu noqonayaa. Ninka eelku fadhiyo ee Buurmadow ee uu arrinta taabtay, Buurmadow, nabadda waad ka hadlaysay Dhulbahante iyo innaga door muuqdaad ku lahay. Habar Jeclo dulmi lagu soo weeraray oo gurigeeda la dumiyey, waxaad lahayd nabad baan usoo qaadaya. Waxaan ku idhi hore gurigaaga nabadda, gurigaaga nabadda taalla ee u baahan tahay wax ka qabo baan kugu idhi. Anigu kamaad qaban biciid alla baan leeyahay. Ama waxaad noqotaan xaaladda halganka dalku ku jiro kuwo nagala soo hor jeesto oo halganka dalka nala gala, ama waxaad noqotaan kuwo Buur Madow ka tala qaata oo qurunka hoose iyo qashaabiirka uu ka shaqaynayo kala shaqeeya. Taana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloo kusii darayaa shalayto tignikadaa maalintii Boodhley la gubay, Buurmadow xukumo, maalintii Boodhley la gubay gaadhi dhaqaaqa waa laga waayay. Shalayna markay gudaheenna ahayd maxaa wada istaaray? Dee Buurmadow baa wada istaaray, ma cid kalaa istaadhay? Wallaahi isagaa istaaray. Waxaan leeyahay colaaddaa door muuqda baad horta ka ciyaaraysaa. Colaaddaa door muuqda oo huburaysan baad ka ciyaaraysaa. Waxaad wadan anigu waa kula fahmaya. Faraha ka qaad, waa coloo sokeeye. Waxaanad ogaataa halkaad maanta ka shidaso inaanay taagnaanayn, inaanay taagnaanayn. Xukuumadda waryaadhahe, xukuumadda bal horta odaga habarta wax loo saariyey, dadka xukuumadda afka loo saaray. Haddaba labaan kala xaqiijinayaa. Xukuumaddanu horta waa mid dhiro dhabata iyo sun wadata xukuumaddan maanta joogtaa. Haddaba labaan kala xaqiijinayaa. Xukuumaddan in dadku iskala coloobay oo ay iyadu tamar daran tahay ina Ilaahay iyo inay mid bela'a tahay, labadaasaan kala xaqiijinaya hawsheeda. Labadaa bantalow kala xaqiijinaya. Waxaan u kala xaqiijinayaa, war xukuumaddanu ma mid siyaasadda ka maran baa, ma mid awoodda ka maran baa, ma mid xagga jeebka ka maran baa? Ya da odayaasha nabadeynta u taga Ceel Afweyn ee u taga qolada hamhamlayaasha ah iyo dilaalka iyo muluulka ee aan tegin dadka eelku dhex yaallo dhexdooda, waxaan leeyahay war ma tagtaan halka nabadda u baahan, ma tagtaan, laakiin halka hunguriga u baahan baa tagtaan. Odayaashaan iyaga intaasaan leeyahay, halka nabadda u baahan taga.
Halka eelku yaalla taga, ha ka warwareegin, milil guudkiisa lama dhayo. Haddii aad nabadayn dambe meeshaa u tagtaan odayaalo, waxaad tagtaan heermiiga ciide iyo boho wax ku kala maqan yihiin, kala qaxay, war kuwaa dhex taga oo Ilaahay baa idinku asturayee kuwaa bustaha duldhigta ayaan leeyahay. Waxaan salaamayaa oo halkan aad uga salaamayaa Xildhibaan Guruuji oo hadalkiisa maalin kastuu hadlo wax runta ah taabta, wax runta ah ayuu ku xoqaa. Xildhibaan Guruuji, geesigii jiro joogaahow, geesigii jiro joogaahow, inaad gacay waxaa tahay ragga dhallinyarada ah ee dalka usoo kacaya. Halkan aad waxaan uga salaamayaa taliyaha sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo anaga tagtay ordo miyaan baktina, oo intii uu shaqada sirdoonka la wareegay, shaqada sirdoonka intuu la wareegay taliyaha sirdoonka Somaliland waxbaa iska bedelay. Way waxaan aad u salaamayaa kale laamaha la shaqeeya ayaan aad u salaamaya. Firfircoonida waxaa le ninka madaxda ah ee meesha jooga, magaca meeshu ma leh. Haddii meesha la iska keeno harag dhuusadu dhadh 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 dhaahayso, iyo haddii la keeno nin karti leh oo tamar leh, waa ku kala damiir. Aad iyo aad baan kugu salaamayaa shaqadaad qaranka u hayso. Taliyaha sirdoonka ma aqaano magaciisa, laakiin waa taliyaha sirdoonka ee beri dhaweed la magacaabay. Waa ninkaas, waa nin shaqaynaya. Ilaahay hortii waa nin shaqaynaya. Shaqadaada Ilaahay kugu asturo, Ilaahayna kugu garab galo. Cadowga sidaad ula dagaalamayso Ilaahay kuu fududeeyo. Waaya, waxaan salaamayaa kale taliyaha ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada oo ku sugan oo wada dardargelin, kala bedelis, kor u qaadis ciidan tii ugu sarraysay. Taliyaha militariga Nuux Taani ama Nuux Baasto, baasta macaane, haddaad baastadii macaanid wadaay halkaa ka miis, haddaad baastadii macaanid hadda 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 un baa la galay waryaashu haddaa gurigood baayba. Waaya, hadalkeena markaynu qabsano inagu kama hadhno. Tacsiya tiiraanya murugale waxaan la qaybsanaynaa ehelka qaraabada uu ka baxay. Alla yaa raxmiye huro walaal, Ilaahay godkaa kuu nuuro baa leeyahay. Ilaahay godkaa kuu nuuro baa leeyahay. Hurre waxaa qof wanaag in badan aan ku barano iyo dhaqankeenna iyo yacniga tiir weyn oo dhaqan baa inaga baxay. Ilaahay godkaa kuu nuuro isaga iyo wixii islaamka kala dhintay. Waaya, waxaynu kaloo hadalkeena kusoo ambaxiraynaa ciidanka SSB, odayaasha SSB. Kelmad baynu weydiinaynaa. Wararta baabuurtan aynu qoryaha saarno ee aan jiidda joogin ee dheeri Burco ka baxasa xaggay tagtaa? Ma jiid kalaa furan? Wallahi anigu waa shakeeyey, billahi tallahi, ilaah loo taysay, waa shakeeyey yeelkeedi. Baabuurta odayaasha weli wax oday dhaqameeda ma hayno. Ma Oramadii bay ku maqan yihiin iyo abigidhaarihii? Ma waxay dooneen Tigree bay noo dooneen? Ma Cumaan bay aadeen? Ma gala dagaalka heshiis la galeen? Ma xaggan kale Sacuudigay aadeen? Ma shidaalkii bay qodayaan? War odayaashii xaggay ku maqan yihiin? Odayaashii Habar Jeclo, heerka Habar Jeclaya odayaashiis asxaabee xaggay ku maqan yihiin? Waaya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi horta waa nin adag ilaa xad ha adkaadee, waa nin xun. Muxuu ku xun yahay? Maxaa meel walba talfiiqa kaga soo dhigay? Maxaa meel walba kudka iyo kaaraha kaga soo dhigay? Maxaa meel walba qardhabta iyo nageebta kaga soo dhigay? Madaxweynaha waxaa kaga soo dhigay, wallaahi billahi tallaahi wadii sheegaya, waxaa kaga soo dhigay. War madaxweyne, waxna baad qaban muuqdo oo dalkii wax muuqdo maad qaban ee bar baa maqanba, dadkiina isma raacsana oo waa la kala fadhiyaa, qalbiga la iskama raacsana, quluubta la iskama raacsana. Dadka dee xukuumadii hore, xukuumaddii Siilaanyo iyo xukuumaddii Riyaale, labadaas anigu soo gaaray. Xukuumaddii Riyaale Markay aragto meel yar kacsan, xukuumadda seeraftaa la odhan jiray oo boqolaal seeraf bay digada kasoo kaxayn jirto. Dee nin seeraf loo dhiibay ma mucaarad buu ka shaqaynaya? Seeraftiisaasunbuu dhabanada qabsadaa yow xagga Ceergaabo, xagga Ceergaabo ayuubuu seeraftiisa u kaxaysanaya, xagga Boram u kaxaysanaya, xagga Balidhiig buu u kaxaysanaya, xagga Balligubadle u kaxaysanaya, xagga Hawd buu u kaxaysanayaa ee magaaladii yaradii Ood Weyne daad meel walba dee Berbera tii Siilaanyo dhisa qaranka dhidibada u taago laamiga ku soo daray waa laami, dadku waa laami u gudhisay. Xukuumadda Muuse Biixi ma qabyaalada qaybisaa? La ilaahu dhaafsano. Ma xamaasada iyo qabyaalada ay qaybisaa? Ma qarannimaday ka shaqaysaa? Ma dhaqaalahay ka shaqaysaa? Ma ciidankay dhistaa oo mey? Ilaahay rabbiga wixii kaa qoslin, wixii dhibay casada xitaa, wallahi billahi tallah, wixii kaa qoslin yaab maaha. Horta xukuumaddan Muuse Biixi maxaad ka shaqaysaa? Maxaad ka shaqaysaa? Ma is tidhaahdeen xukuumaddan Muuse Biixi iyo yarkii yaraa ee youtuberka ahaa, muxuu ahaa, Iskama Jiiri? Xukuumadda Muuse Biixi iyo Iskama Jiiri waa isku caqli. Xukuumaddan iyo xukuumaddan waa isku caqli, iyo ninkaa yar waa isku caqli, isku sibay u hadlaan. Waa wallahi, waa wallah, waarya ilaahay garayaba isku sii jibaa mooji kowdhe. Waxaan leeyahay xukuumadda waa basideen wax ka yar bedelo inta yar idin hadhay. Taariikh yar oo laydinku xasuusto, taariikh yar oo laydinku xasuusto dadka iyo dalka uga taga, taariikh yar oo laydinku xasuusto waar dadka iyo dalka uga taga. Ma hayno waxaan idinku xasuusano, ma hayno. Idin yasi mayne eh, waxba nagama idaan kasban. Waxaad naga kasbateen dadkii oo kala bahalooba, dalkii oo loo boqo, dadkii oo loo boqa. Weligaa iyaba baqdinaana gelin baa la gashay intii aad joogteen. Tii Muuse Riyaale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ahaa, wallahi daan diinta ka baxa. Tii Riyaale subag 2000 waxaan qaadan jiray 250 laana subag. Ilaahay bay waa berigaan labada naagood guursaday, waa berigaan labada dumar guursaday ee labadiiba waxay dhaleen anigoo yaroo intaa le kursi baan u dhigan jiray habeenkii markaa maarata fahmaysaan. Laakiin dalku wuu iska qaboobaayo, nimcaa lahaayo, dadkaa qaylinaya, waxaan ahay odaygii hebel, odaygii waxaa seerfiya wada watay dalka, laakiin waxba looma qaban jirin. Laakiin dadka aamusnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddee dadkiina waa qaylinaya, waxba looma qaban dalkii, maya, waxba looma qaban dadkiina, waxba ma hayo. Dee yaal islaama dee waxay hoogan iyo baan waaba dhammaantiin aad baan islaamaya. Clipka lasoo hala share gareeyo bilaa caleyk. Ciidanka SSB ha noolaado, SSB ha noolaato meela joogtaba. Waxaan ku guulaysanay haddii Alla ka dhigo berrito ayaan magaalada Boqorkayn imaanaya, haddii Ilahay nafta igu sugo oo Ilaahay idankiisa xaggiisa ka ogolaado, berri baan imaanaya. Laba go'aanna waynu ku hawlgelaynaa: ama waxaynu arki dagaal loo midaysan yahay, ama waxaynu odhan war dadka deriska ha wada daaqo. Labadaa go'aan waxaa kama dhexeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.